Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey. Ee falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika qalbigaada mid uu ku sugan yahay xarajun wax cidhiiri ah minhu kitaabka xaggiina uu ka cidhiiryamo. Litundira inaad u digto ayaa loo soo dejiyey bihi kitaabka inaad ku digto. Wadikraa waana darteeda ayaa loo soo dejiyey lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo. Ittabicuu raaca maa wixii unsila la dejiyey ilaykum idinka laydiin soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiinna laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay awliyaa'a awliya ha raacina. Qaliilan maa waxyar ayaa tadakkaruuna waana qaadanaysaan. Wa kam in badan min qaryatin magaalo ayaan ahlaknaahaa halaagnay. Fa jaa'ahaa waxaa u yimid markaan halaagaynay ba'sunaa cadaabkaannagii bayaatan ayagoo baryagalay aw hum ayagoo qaa'iluuna qayluushanayoo maalin ay tahay. Famaa kaana maba ayan noqonin dacwaahum qaylidoodii iyo baryadoodii id wakhtigii jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkaannagii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye innaa annagaa kunnaa waxaan ahayn daalimiina daalimiin annagaa ahayn. Falanas'alanna walle waan weydiinaynaa aladiina qoladii ursila ilayhim loo cidiray. Walanas'alanna waan weydiinaynaa almursaliina rusushana waan weydiinayn. Falanaqusanna waan u sheegi doonnaa calayhim labada qoloba bicilmin aqoon ayaan ugu sheegi doonnaa. Wamaa kunnaa maba aanan ahayn ghaa'ibiina kuwa maqan. Walwasnu miisaanka yowmaidin maalinkaasi alxaqu cadaalad weeye. Faman haqulat ninka ay sugnaatay mawaasiinuhu miisaanadii fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman khafat qofka ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanadii fa ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda ay khasaariyeen bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yadlimuuna kuwa dulmiyey ay yihiin biaayaatina aayadaha nagay dulmiyeen. Wallaahi laqad makkannaakum waxaan idiin dejinnay fil ardi dhulka dhexdii. Wajacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka fiihaa dhulka dhexdii macaa'isha wixii lagu noolaan lahaa. Qaliilan maa wax yar ayaa tashkuruuna mahadinaysaane. Wallaahi laqad khalaqnaakum waan idiin abuurnay. Uma sawarnaakum waan idiin suuraynay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igtii waxaan u nidhe usjuduu liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooye. Lam yakun ibliis muusan noqonin min asaajidiina kuwa sujuudaya mid ka mid ah. Qaala alle wuxuu yidhi maa manacaka maxaa kuu diiday ibliisow anlaa tasjuda inaad sujuuddo id wakhtigii amartuka aan ku amray. Qaala ibliis wuxuu yidhi ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu aadam anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii aniga waad i abuurtay min naarin dab ayaad iga abuurtay. Wa khalaqtahu asna waxaad ka abuurtay min tiinin dhooba. Qaala alle wuxuu yidhi fahbid tag oo deg minhaa jannada ka tag. Famaa yakuunu ahaani maayo laka adiga mid uu kuu sugan yahay an tatakabbara inaad iskibriso fiihaa jannada dhexdeeda isku kibriso. Ee fakhruj bax innaka adiga min asaakhiriina kuwa dullaysan ayaad ka mid tahay. Qaala ibliis wuxuu yidhi andirnii rabbiyow isug ilaa yowmi maalin inta laga gaarayo yubcahuuna khalaa'iqda la soo saarayo. Qaala alle wuxuu yidhi innaka adiga min almundariina kuwa la sugayaad ka mid tahay. Qaala ibliis wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii baadiyeynta aad i baadiyaysa sababkeeda la aqcudanna walle waan fadhiisani lahum ree aadam waxaan u fadhiisani siraadaka waddadaada almustaqiima ee toosan. Uma la'aatiyannahum waxaan uga imaani min bayni aydiihim hortooda iyo min khalfihim gadaashooda iyo wa can aymaanihim midigtooda iyo wa can shamaa'ilihim bidixdooda. Walaa tajidu ogaan maysid akarahum badigooda shaakiriina inay kugu shukrinayaan. Qaala alle wuxuu yidhi ukhruj bax minhaa jannada ka bax mad'uuman xaal aad tahay mid la caynayo madxuuran la fogaynayo. Laman qofka tabicaka adiga ku raaco minhum ree aadama la'amla'anna walle waan buuxini jahannama naarta jahannama minkum idinkaan idinka buuxini ajmaciina dhammaantiin. Wayaa aadamu aadamow uskun deg anta adiga iyo wasawjuka xaaskaaga aljannata jannada dega oo fakulaa cuna min xaysu meel alla meeshaa shi'tumaa doontaan. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddani fatakuunaa markaa aad noqotaan min aldaalimiina daalimiinta qaar ka mid ah.
Fawaswasa waxaa u sheekeeyey lahumaa Aadam iyo Xawa ashaytaanu, shaytaan ayaa u sheekeeyey, liyubdiya si uu ugu muujiyo lahumaa labadooda maa wixii wuuriya laga qariyey canhumaa xaggooda min saw'aatihimaa, cawradooda xaal ay tahay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa nahaakumaa idinkama uusan reebin rabbukumaa rabbigiina can haadihi shajarati geedani ilaa an takuunaa, ilaa karaahata an takuunaa inaad noqotaan cid uu nacaya ayuu idinkugu diiday, malakayna laba malag, ow takuunaa ama aad noqotaan min alkhaalidiina kuwa waaraya qaar ka mid ah. Waqaasama wuu u dhaartay humaa labadoodii ayuu u dhaartay, innii aniga lakumaa labadiinna lamina annaasixiina kuwa idin naseexaynaya ayaan ka mid ahay. Fadallaahumaa wuu soo riday biguruurin khayaano uu ku sameeyey ayuu ku soo riday. Falamaa daaqaa markii ay dhadhamiyeen ashajarata geedda, badad waxaa muuqday lahumaa labadooda saw'aatuhumaa cawradoodii ayaa muuqatay. Wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay dhadhajinayaan calayhimaa dushooda min waraqiljannati geed jannada caleenteeda. Wanaadaahumaa waxaa u dhawaaqay rabbuhumaa rabbigooda ayaa u dhawaaqay, alam anhakumaa miyaanan idinka reebin can tilkuma shajarati geedani, wa aqul lakumaa miyaanan idiin dhihin ina shaytaana shaytaan lakumaa labadiinna caduwun cadow buu idin yahay, cadowga oo mubiinun cadownimadiisa ay caddahay. Qaalaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa rabbigeennow, dalamnaa waxaan dulminnay anfusanaa naftannada, wain lam takfir lanaa haddaadan noo dembi dhaafinoo watarxamnaa aadan noo naxariisanin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray qaar ka mid ah. Qaala alle wuxuu yidhi: ihbituu dega, bacdukum xaal qaarkiinna caduwun cadow uu yahay libacdin qaarka kale cadow uu yahay, walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha dhulka dhexdiisa, fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu degitaan iyo wamataacun raaxa ilaa xiinin waqti inta laga gaaro. Qaala alle wuxuu yidhi: fiihaa dhulka dhexdiisaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhulka dhexdiisaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa dhulka xaggiisaa tukhrajuuna laydinka soo saari doona. Yaa banii aadama reer Aadamow, qad anzalnaa waan dejinnay calaykum dushiinna libaasan dhar ayaan idiin soo dejinnay, dharka oo yuwaari qarinaya saw'aatikum cawradiinna qarinayo, wariishan dhar xarragana waan idiin soo dejinnay, walibaasu taqwaa cabsida dharkeeda, daalika cabsidaa dharkeeda ayaa khayrun khayr badan. Daalika dharkaa la idiin soo dejiyey min aayaatillaahi aayadaha allu ka mid yahay, lacallahum si ay bini aadamka yadakkaruuna u waana qaataan. Yaa banii aadama reer Aadamow, laa yaftinannakum yuusan idiin fitnaynin ashaytaanu shaytaan yuusan idiin fitnaynin, kamaa akhraja siduu oga soo saaray abaweykum labadiinni waalid min aljannati jannada oga soo saaray, yansicu xaal uu ka siibayey canhumaa xaggooda wuxuu ka siibayey libaasahumaa dharkooda, liyuriyahumaa inuu tusiyo darteedu uga siibay sawaatihimaa cawradooda. Innahu shaytaan yaraakum wuu idin arkayaa huwa asaga iyo wa qabiiluhu qoladiisaba min xaysu meel laa tarawnahum idinku aydan ka arkaynin. Innaa annagaa jacalnaa waxaan yeelnay ashayaaiina shaytaanna owliyaa'a kuwa saaxiib la'a liladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Waidaa facaluu marka ay sameeyaan faaxishatan xumaanna qaaluu dhahayo wajadnaa waxaan ogaannay calayhaa dusheeda inay ku sugnaayeen aabaa'anaa aabbayaashaannadii, wallaahu allaana amaranaa na amray bihaa xumaantani. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaaha alle laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i waxun dadka ma amro. Ataquuluuna ma waxaad dhahaysaan cala Allaahi alla dushi maa shay laa taclamuuna aydan ogeen. Qul waxaad tidhaahdaa amara Rabbii Rabbigay wuxuu amray bilqisti cadaalad, wa aqiimuu toosiya wujuuhakum wejigiinnana toosiya cinda kulli masjidin masjid kasta agti, wadcuuhu alla baryoo caabuda mukhlisiina xaalaad u goonni yeelaysaan lahu alle addiina cibaadada, kamaa bada'akum siduu idiin bilaabay ayaana tacuuduuna u soo noqon doontaan. Fariiqan qole haddaa wuu hanuuniyey, wa fariiqan qolena xaqa waxaa waajibay calayhim dushooda addalaalatu baadinimo. Innahum qoladaasi ittakhaduu shayaaiina shaytaanna ayaa waxay ka dhigteen owliyaa'a saaxiiba min duunillaahi ilaah keyrkii, wayaxsabuuna waxayna u maleeyeen annahum ayagu muhtaduuna inay toosan yihiin oo hanuunsan yihiin.